Waxaa magaalada Saint Paul ee gobolka Minnesota lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu dabaaldegayo guul weyn oo dhowaan ay soo hooyeen kooxda dhalinyarada kubadda cagta ee Twin City Youth Soccer Club. Naadiga Twin City Youth Soccer Club oo ka kooban in ka badan 180 ciyaaryahan oo da-dooda u dhexeyso 15 jir ilaa 5 jir ayaa guul weyn kasoo hooyay tartano kala duwan oo ay dhowaan ay kasoo qayb galeen, kuwaasoo kusoo guuleystay koobka US Cup oo kaalinta koowaad ay ka galeen. Waxay sidoo kale kaalinta labaad ay ka galeen horyaalka MYSA. Waxay sidoo kale kaalinta koowaad ka galeen oo ay ku guuleysteen koobkii Somali Week. Xafladani ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay laguna dhiirigelinayay ciyaaryahanada, iyagoo goobjoog ay ahaayeen waalidiin, culimaaudiin, aqoon-yahano iyo mas-uuliyiin kala duwan. Coach Cabaas waa aasaasaha iyo maamulaha Twin City Youth Soccer Club ayaa ugu horeyn la hadlay telefishinka Universal.
Runtii clubkan waxaan aasaasinay 2016kii, baahi communityda iyo dayarta haysta liajligeedaanan u asaasnay. Runtii clubka hadda waxaa joogtaa 180 ciyaartooy ayaa active ah. Runtii clubka summerka wuxuu ka qayb galay liigaga aad u fara badan. Runtii guusha aan gaarin waa guul ugu weyn oo aanay weli Soomaalida aanay soo hoyin dayartooda. USA Cup ayaan qaadnay sanadan oo laiskaga imaaday 50-ka state oo iskugu imaadeen 32 clubs ayaan waxaan ka galnay number one. U13ka ama 13 jiraalka ayaan koobka aan soo qaadnay. Runtii Soomaalidana guul ay u tahay, clubkeenna guul ay u tahay, asamanasoora Soomaalina waxaan u tahay guul ay Soomaalidoo dhan ay ku naalooto.
Sidoo kale waxaa telefishinka Universal la hadlay qaar ka mid ah waalidiinta ciyaartooyda Twin City Youth Soccer Club.
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed Cumar. Waxaan ka mid ahay waalidiinta Twin City Youth Soccer Club. Waxaan ku faraxsannahay in coachajka iyo maaragta waalidiinta cayaartooyda, annaga oo ka turjumayna dareenkeenna waalidnimo, horumarka iyo guulaha ay gaarayaan carruurteenna. Taasna waxaa sabab u ah oon uga mahad celinaynaa Ilaahay ka sokow coachajka wakhtigay carruurta geliyaan.
Anigoo ah Firdowse Cabdiraxmaan Cabdulaahi, waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guulaha weyn ay soo hoyiyeen tiimka Twin City Youth Soccer Club dhammaantood waa oo aad u soo dadaalay. Waxaana aad ugu dadaalay coachajka, waalidiinta.
Kooxda dhalinyarada Twin City Youth Soccer Club ayaa lagu booriyey in ay dadaalkooda sii laba jibaaraan, loona sheegay in laga filayo in sanadaha soo socda ay kusoo guuleystaan koobab kala duwan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.